Kumanaan dadweyne ah ayaa degmada Cadaado ee gobolka Galguduud ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Soo dhoweynta waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Deeriye Warsame ayaa ugu horreyntii ka hadlay munaasabad kooban oo lagu soo dhoweynayay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Degmadii Galmudug lagu aasaasay ku soo dhowow, meel lagaa jecel yahay ku soo dhowow oo dadkeeda ay ku taageersan yihiin, magaaladii halganka la dirirka argagixisada laga aasaasay ka soo dhowow.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa isagoo dhankiisa hadal ka jeediyey munaasabadan koobneed ee lagu soo dhoweynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Cadaado, madaxweyne, sida la sheegay waa magaaladii Galmudug lagu mideeyey oo halkan aad ugu timid. Waxaan u maleynayaa madaxweynaha maalintii Galmudug mideynteeda halkan u yimid baa ugu dambeysay Cadaado. Adiga keliyana kama maqnayne, deegaano Galmudug ka mida madaxweyne waa yimid, laakiin Cadaaduhu soo gaaraya deegaamo kale. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow Cadaado, ku soo dhowow.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu mahad celiyey bulshada degmada Cadaado, isagoona ku ammaanay horumarka ay degmada tan Cadaado samaysay, weliba sidoo kale fariin uu diray bulshada degmada Cadaado oo ahayd in meel looga soo wada jeesto dagaalka Al-Shabaab.
Oo macnole oo Soomaalinimadu ay macno weyn ugu fadhido leh ay degan yihiin waaye. Waa idin hambalyaynayaa, waana idin bogaadinayaa. Dowladda Galmudugne dadaalka ay runtii u gashay deegaanada Galmudug oo dhan in ay wax iska beddelaan waa dadaal runtii bogaadin badan mudan. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow ee soo socdana horumarku xawligiisa intuu hadda ahaa inuu kasi wax in la bilaabo waa dhib badan yihiin, laakiin in la socodsiiyo marka waa bilaawday horumarku, meel fiican uu marayaa. Horay inuu u sii socdo oo xawli dheer oo ku socdo ayaan maxaan ku idhaha rajaynaynaa. Cadaadana ay qayb ka ahaato haddii hala yidhaahdo. Dadka reer Cadaado wax badan waxaan ku ammaanayaa dadaalka dhinaca bulshada, khaasatan tacliinta ee halkan maxaan ku idhahdaa jaamacad la keenay, haddana mid kale inay joogto la ii sheegay. Waxaan ku ammaanayaa iskuulaadka iyo waxbarashada meelaha fogfog ee ay ka jiraan. Meel markii ugu dambaysay ee deegaankaan imaado magaalada Baxdo ayay ahayd meeshaan tegey. Runtii meel aad iyo aad u qurux badan, waxbarasho fiican ay ka socoto, iskuul uu ka dhisan yahay, dad dhalinyaro badan ay wax ku baratay ahayd. Marka qaarkood lama rajaynayo magaalo yar oo tuulo ah oo maxaan ku raha intaasoo kilomitir u jirta muxuu ahay magaaladii ay ka tirsaneed in ay sidaa heerka ay gaarto. Runtii mustaqbal weyn oo aad iyo aad u qurux badan ayaa Cadaada iyo deegaanada la xidhiidha ee hoos yimaada Cadaada iyo dadkeeduba ay leeyihiin dalkuna.
Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.